Balwaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha furiinka dalka iyo dibadduba ay wadaagaan. Waayo wax lumaya qofkani, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, qofka marka ay noloshiisa balwaddu hareereyso, waxaa lumaysa mas-uuliyaddii naftiisa, waxaa lumaya mas-uuliyaddii qoyska, waxaa lumaya dhaqaalihii qoyska, waxaa lumaya maxaa la yidhaahdaa isku xirnaantii qoyska. Marka waa arrin filashadii laga filayey, maxaa la yidhaahdaa, qofkani inuu doorkii nolosha ay inuu ka qaato inay halkaa ka baxdo. Balwaddu runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan oo dal iyo dibadba furaha aan isleeyahay ugu muhiimsan ah ee burburka qoyska wax badan iyo wax badan oo wax badan ka geysta. Waayo dhaqaale burbur buu keenayaa, akhlaaq burbur buu keenayaa, wuxuu keenayaa inaanu waalidkani noqon doorkii la rabay inuu ka soo baxo. Weli marka nolosha qurbaha la joogo oo noloshu aad u adag tahay oo aabbiya hooyo soo jeeda loo baahan yahay.
Oo qurbaha halka haddaan kaa dhex galo, halkan dee jaad baa la cunaay. Qurbaha balwadda la cune ee ragga aadka loogu eedeeya waa tii?
Jaadka horta ugu badan.
Jaadka u badan.
Halka kan dib baan usoo noqonaynaa. Jaadku halka kan laba arrimood buu toos bulshadeena uga dilaa: dhaqaalaha iyo caafimaadka. Qoyska maadaama halka kan hooyadu ku xidhnaanshaha aabbahan inuu guriga wax ka qabto oo soo adeego oo cuntada hooyada la kariyo oo ilmaha la haya, baahidaasi xoog uma badna halkan marka loo eego qurbaha. Laakiin qurbaha labadan qof keliya guriga jooga.
Labada qof wada adeegaya.
Labada qof baa waxaa dhici karta in labadii isbuuc ama saddexdii ama afartii isbuucba in qof soo booqdo, dad kale ma arkaya. Hooyadan ma awoodi karto inay wixii qoysku u baahnaayo dhan keligeed daboosho, inay ilmaha iskuulgeesa kasoo kaxayso, cunto u samayso, soo adeegto, shaqo tagto. Waa iyada lafkeedu inay shaqayso, waa si qoyska dhaqaalihiisii isu daboolo. Intaasoo dhan inay buuxiso keligeed ma awoodeyso haddaanay garab ka helin ninkii. Ninkiina de hadduu balwad yeesho, wuxuu keenayaa inuu intanoo dhan uu gabo. Ma oranayo ragga qaadka cunoo dhan qoyskooda u burburaa, laakiin mid ka mid ah weeye. Hooyooyinka haystaana dulqaad iyo ma garanaysaa ilmahaagu yaanay cidlo noqonin ayay ku haystaan, laakiin waa arrin aad iyo aad iyo aad u culus.
Waay, qodobkaas waa balwadii.
Balwadii. Waxaa kaloo jirta arrintii hore la xiriirta oo ah filasho iyo maxaa la yiraahdaa, filasho iyo doonitaan qofku uusan xaq u lahayn, oo macnaheedu tahay waxay arrintii hore dib ugu noqonaysaa oo ah qofkan aabbahani ama qofkan dhallinyaradii aabbahahi inuu fisho oo ka fisho gabadha uu guursanayo ama xaaskiisa ama gabadhan qofta nolosha la wadaagaysa in wax badan uusan xaq u lahayn ay samayso, oo hadday noqoto carruurta barbaarintoodii, hadday noqoto arrimahaasoo dhan, hadday noqoto cuntadii samayntii, waxaasoo dhan inay waajib ku tahay oo isaga arrin laga rababa aysan ahayn. Arrintaasi marka tii horeetay dhinac kaga xiran tahay oo waxa weeye filashada iyo dareemitaanka dhaqankaas ah inuu ninku uu maxaa la yidhaahdaa aysan ahayn hawl u taalla inuu qabtaa. Arrintaa laftirkeedu dhibaato iyo isfaham darro bay keentaa. Kadibna waxaa abuurma wareegii aan kuu sheegaya ahaa kala shakiga, kala maqnaashaha, ishiifidda, inuu qofba qofka kale doono inuu ka maqnaado oo la joogidiisa uusan xiisaynin, kadibna furiinku halkaa ku yimaado Ayaa dhacaysa.
ayaa dhacaysa.
Arrinta kalen isleeyahay sabab aad iyo aad u weyn weeye oon isleeyahay weliba dalki iyo dibaddaba waxaa ka mid ah hinaasaha haweenka lala guursanayo. Waxaa dhici karta halka kan inuu dhaqanku xakameeyo. Rag badan baa markay qurbaha joogay oo markay muddo yar carruurtii ka weynaadeen soo baxo waddanka yimi ama waddan kale tegey oo xaas cusub Soo samaystay.
soo samaystay.
Weliba qurbaha marka la joogo hooyada arrintaa dulqaadkeedu aad buu u yaryahay. Waxaana aanu goobjoog ka ahayn ama aragnay, markhaatiyo ka ahayn, qoysas 20 sano iyo 30 sano ka badan wada joogay. Arrintaasi markay timi qoysaska ku burbureen oo lagu kala tegay. Arrintaa hinaasuhu waa arrin runtii xaqiiqa oo jirta oo ma garanaysaa qoysas badan ku keentay burbur. Arrinta kalen isleeyahay oo sabab u ah waxa weeye xanuun nafsiyan ah oo labada lamaanuhu midkood leeyahay oo aan la ogeyn, taasoo qofka dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii iyo siduu ahaa bedelaysa, qofkiina qof kaleeto uu noqonayo, dabeecado aan maxaa la yidhahda lagu ogeyna ay imanayso.
qabsanaya
Qofka kaleeto marka intuu u dulqaadanaya way yaraanaysaa. Arrintaasina runtii waxay keentaa kala tag iyo burbur iyo caruurtoo meesha ka baxda. Marka asbaabo badan oo noocaasaa jira. Arrinta kalean isleeyahay saameyn badan oo xoog lay leedahay waxa weeye faragelinta dibadda qoyska, hadday noqoto gabadha reerkeeda, hadday noqoto wiilka reerkiisa. Marar badan maxaa la khilaaf iyo isku dhac u dhexeeya labada hooyo ee labadan dhalinyaro isguursaday dhalay, khilaaf u dhexeeya ayaa wuxuu sababaa burbur iyo qoyskoo burbura. Waxaa kaleeto saameynta dibaddu ay keentaa dadka wadanka joogo caruurtoodu ama dadkoodu dibadda jiro, waxay waalidka halkan joogaa ka fishaan inay dhaqaale badan u soo diraan. Dhaqaalaha markii ay duruuftu saamixi weyda in la helana, inta badan waxay sababtaa oo ay keentaa in gabadha reerkeeda ama wiilka reerkeeda dulqaadkooda uu yaraado oo ay is yidhaahdaan dhibaatada jannaad geli lahaydeena, wiilkan gabadha qaba ama gabadhan wiilkiinu qabo ayaa idinka hortaagan jannadii aad geli lahaydeen. Marka arrimaha aan isleeyahay markaan isku soo xooriyo, isku soo koobo, asbaabaha furaha u ah asbaabaha furaha u ah burburka qoyska waa intaas.
Ee xalka waa